Magaalada Copenhagen ee caasimada dalka Denmark waxaa lagu qabtay shirweyne ay yeesheen qaar ka tirsan beelaha Soomaaliyeed. Shirkaasi ayaa waxa uu daba socday shir dhowaantani lagu qabtay dalka Ingiriiska. Warkaana Denmark waxaa inooga soo diray waryaheena Bashiir Salaad Ugaas.
Shirkani oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana looga hadlayay sidii lagu dardargelin lahaa midnimada iyo iskuduubnida xubnaha ku abtirsada beelaha Habargidir iyo Duduble, iyadoona ay kasoo qayb galeen shirka ododhaqameedyo, culamaa udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, kuwaasi oo ahaa kuwo ka yimid qaar ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Shirkan oo ahaa mid ay gogashiisa fidiyeen xubnaha jaaliyadda Copenhagen ayaa waxa uu ahaa mid daba socday shir dhowaantani lagu qabtay dalka Ingiriiska, iyadoona ay sheegeen inay ku adiyeedsan yihiin waxyaabihii kasoo baxay shirkaasi. Sidoo kaleeto xubnihii goobta ka hadlay shirkana kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa xubno iyaguna ka yimid wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska, Sweden, Norway iyo weliba qaybo kale. Waxaana guud ahaan dadyowgii kasoo qayb galay shirka uu ahaa mid markaasi si weyn ay aada ugu soo dhoweeyeen sida ay wax u soconayaan, sheegayna inay doonayaan in la helo midnimo iyo weliba isku duubni beelaha dega gobolada dhexe.
Salaan dabadeed, halkan waxaa ku shiraya afarta Habargidir iyo adeerkood. Waxaan leeyahay afarta Habargidir iyo adeerkood, hadday Ameerika joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday Eshiya joogaan, Afrika iyo dalkii hadday joogaan, laba kastoo ka midi meesha ay ku kulmaan ha isweydiiyeen maxaa inoo dana, maxaa inoo dana ha isweydiiyeen. Wax kale yay isweydiin, wax kale yay isweydiin. Waxa u danana waxa ugu horreeya nabadgelyada, iyagoo iyaguna kala nabadgala, dadka deriska iyo islaamkuna ka nabadgalo, iyaguna kala nabadgalaan.
Intii soo abaabushay xafladda tan aad iyo aad qiimaha u leh ee wakhtiga badan iyo ma garanaysaa dhaqaalaha iyo intaba ku soo bixisay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa fikraddan aanu maanta halka ku hayno dadkii hal abuurkeeda lahaa iyo intii kala qayb gashay iyo intii ku ayiday intaba. Waxaanu ku shiraynaa waa wanaag, waa walaaltinimo, waa islaamnimo, waa soomaalinimo, waa soo dhoweyn, waa gacmo isqabsi. Waxaadna ogtihiin maanta haddii xataa nin iyo xaaskiisa la heshiisiiyo, waa qodob waxqabashada Soomaaliyeed ka mid ah, waayo noloshu usrada ayay ka soo unkuntaa, midba mid buu kusii daraa, midba mid markasaa weeye. Marka inaan wax u qabanayno, waxna qabsanayno, waxna aanaan u dhibayn, ha gaarto fariintaasi walaalaha Soomaaliyeed oo dabadda jooga, cidday doontaan ha ahaadeen.
Intaa la sheegay dee waxaa la rabaa inaan meesha looga harin ee qof walba meesha uu ku leeyahay, ama dhaqaale ha noqoto ama xoog lagu bixiyo ha noqoto, inuu u diyaar garoobo oo uu faraqa ka qabsado meesha uu ku leeyahay. Haddaan inta isu nimaadno cuntadan macaan iyo fadhigan wanaagsan isugu nimaadno, cabbaar sacab isu tunno, aanaan meesha ka qaadin, wax faa'iidaho ka dhalan maayaan. Waxaa la rabaa in marada dhexda lagu xirto oo gabdhuhu u hormaraan.
Shirkani oo ahaa mid la isaga ka yimid inta badan wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Sweden, Finland iyo weliba dalkani lagu qabtay ee Denmark, ayaa waxaa dadkii ka soo qayb galay iyaguna ay ka warbixinayaan sida ay u arkaan iyo weliba arrinta ku aadan in la dardargeliyo hadafka shirku uu ku salaysnaa.
Gabdhaha UK ee Ingiriiska ee Habargidir iyo Duduble annagoo ku hadlayna, waxa weeye waxaan dhowrayna ma naqaan. Adduunkii horumar buu gaaray. Waxa weeyaan adduunkii waa isbedelay, in wax la qabto ayaa loo istaagay. Waad la socotaan hadda wixii ka dambeeya xabadi ma jidho. Ninkii jaqjaq yidhahdana madaxa waxa ka saaraya ragga loogu talagalay ayaa dilahaya. Wax dagaalamahayoo dambe ma jiraane, dalkayagiina aan dhisno, dadkayagina wax u qabanno, magacayagana aan kor u qaadno.
Shirkan oo nuxurkiisu ahaa oo daba jooga shirar hore oo lagu midaynayay beelaha wadadega gobollada dhexe oo ka soo bilowday Ingiriiska, Birmingham, London, Malmo, meelo badan kale ka soo dhacay, kana uu kuwa daba jooga maanta si wanaagsan buu noogu dhacay. Dad badan baa isugu yimid oo gobollo badan ka yimid, waddamada kaleta ka kala yimid. Ujeeddaduna waxay ahayd dadkan qalbigooda in laysku xaaro, midnimadooda mataqaana lagu wacyigeliyo, si ay mataqaana qurba joogta u dhalatay deegaanada gobollada dhexe ay uga helaan fursado.
Iyo jaanis iyo waxgaradnimo ay u tagaan gobolladoodii, dadkooda u mideeyaan.
Xaqiiqdii annagu waan aaminsannahay arrinta midnimada iyo nabadda. Horena waa oga shaqaynay, waa u wadnay hawsheeda, waa lagu dhex jiray. Waxaana aaminsannahay iyo nabad la'aan iyo midnimo la'aan inaan wax lagu gaarin.
Ka shaqayn guddi midaysan oo ay yeeshaan wadamada Skandinaviyanka, guddigaas oo ka mid noqon doona guddiga dhexe ee jaaliyadda Habargidir iyo Dudubliya Yurub. Qodobka saddexaad, diyaarinta guddi ka qayb gala qabashada shirweynaha ee gobollada dhexe, oo aan u jeedno Yurub in ay hal guddi oo midaysan iyo dhaqaalihii oo midaysan in ay hesho, North America sidoo kale ay hesho, Africa ay helaan, Asia ay helaan, aana isugu tagno meel intaa guddiyada isla annagoo is afgaranay, isku jaangoyna ah, in aan markaas u gudubno gobollada dhexe.
Waxaan ka imid waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Maalmo. Aad ayaan ugu faraxsanahay shirkan aan ka soo qayb galnay. Aad iyo aad ayaa farxaddaydu waxay u tahay siyaado.
Walaala iska rabsado goormadii isku diro ayaa guul gaharo oo isgargahari karo, ayaa guul gaharo oo isgargahari karo. Haddaba guule heestayaalow gacmaha isqabsada, haddaba guule heestayaalow gacmaha.
Shirkani lagu soo gabagabeeyey caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen, islamarkaana ay xubnihii ka soo qayb galay guud ahaan ahaayeen kuwo ka siman in wax laga beddelo fekerka beelaha ku abtirsada gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoona shirkani uu yahay mid daba socda shirar hore oo lagu qabtay dalka Ingiriiska iyo sidoo kaleeto isla qaybo ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda tan Yurub. Bashiir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, Copenhagen, Denmark.